Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Macalin Aadanow, waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo maamul goboleedadii iyo dowladii dhexe oo Soomaaliya iskugu tegay Muqdisho, oo laleeyahay kheyraadka sidii loo qeybsan lahaa ayay maaragtay ka shirayaan. Intaas ayaan doonayaa inaan Soomaali inaan uga faa-iideeyo caqligayga maaragtay inta sida aan u arko. Inaad iisii daysid oo codkayga ay dadka ummadda Soomaaliyeed dhegeystaana waan doonayaa. Walaal, waxaa jirta maamul goboleedada iyo dowladda dhexe inaynan wax wada shaqeyn ah oo badan aynan lahayn, mucaaradna ay muujinayeen intii Xasan Sheekh joogay. Markii horena way shireen oo marbay iskugu yimaadeen oo layskugu yimi Muqdisho, lalahaa lacagay waxbaa la qaybsanayay. Haddana waxaan maqlay batrool iyo waxbaa lasoo saaraya la qaybsanayaa. Anigana waxaa ii muuqda wadankii inuusan ahayn wadan kow iyo kala bar jooga, kala daadsan, aan isku xirnayn, aan ammaankiisa iyo arrimihiisa dhami isku xirnayn oo maaragtay wada socon, nin walbaaba dan shaqsiga iyo maaragtay deegaankiisa wuxuu doonayo. Annaga xaqiiqdii waxaan aada ula dhacsanayn dowladii Nabad iyo Nolol oo hore, wayna salaxnayd bahasha. Annaga waxaan noogula muuqatay inay ahayd dowlad dan Soomaaliyeed ay maaragtay wada, ciidan iyo maaragtay system intaba maaragtay u socotay si wanaagsan oo aan aada ula dhacsannahay, loona dumiyey dan shaqsi ah oo aan ahayn dan Soomaaliyeed. Ku danteeda haddii dowladii duntay, annaga ma aragno bedel fiican oo maaragtay Soomaali isku xiri karaa ama arrimaheeda iyo amnigeeda iyo wax kasta ilaalin karaa. Marka waxaan dooneynaa inay maamul goboleedada iyo dowladda dhexe marka hore ay ka shiraan sidii dalku u wada socon lahaa, laisu nabadgelin lahaa, maamul goboleedada loo hagaajin lahaa, dowladda dhexena loo hagaajin lahaa, ummadda Soomaaliyeed laysugu xiri lahaa, wixii dhibaato ana looga bixin lahaa. Intaas ayaa dadka ummadda Soomaaliyeed anfacda. Laakiin inay dan shaqsiya qof walbaa raadiyo, aniga aan wax ku yeesho, aana saxiixo, aniga intaasaan leeyahay, aniga maamul goboleedkayga waa waxaa. Horta ummadda Soomaaliyeed ha laysku xiro oo ha laga saaro dhibaatada ay ku jirto, mid abaareed, mid amni darro, mid maxaa la dhahdaayey qabyaaladeed. Ummadda in laga saaro ha isku dayeen. 4.5-ka ha laga saaro, ha laga saaro dhibaatada iyo colaadaha oo meel ha looga soo wada jeensado oo dalka amnigiisa hala sugo. Dal amnigiisa uusan sugnayn oo ciidankiisu kala daadsan yahay oo sidii markii hore isugu duubnaa aynu iskugu duubnayn, shidaal iyo kheyraad in maanta la yiraahdo waxaase lagala heshiinaya, dowlada kana lagula heshiiyo, xaqiiqatan ma muuqdo. Waa wax dulmiya oo aan u jeedno inay dulmi tahay. Waxaan leeyahay dalka dulmiga ha laga daayo, dalku si wanaagsan ha u shaqeeyo. Maamul goboleedadana waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikh waa inuu siiyaa inay maaragtay ay ka nabadgalaanin isaga iyo tiimkiisa. Maamul goboleedadana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed isku xira, isku fura, amnigana ka wada shaqeeya. Dal jira oo maaragtay amnigiisa iyo xuduudihiisa ilaashada dalku ha noqdo. Maxaa rahdayey, dalkuna ha wada shaqeeyo. Laakiin nin walba hadduu xoogaa meel ku qoqofto, dee Muqdishona u tago, aniga qoyskayga iyo qaraabadayda iyo reerkayga wixii ay qaadan lahaayeen keen oo amakee maamul goboleedada aan si fiicaadi looga faa-iideyneyn, aad baan anagu uga soo horjeednaa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Fariintaasi waa naloo soo gudbiyey ka SMC ahaan, annagana waan idinla wadaagnay, waana sida normalka ah. Haddaba shir ayaa ka jira magaalada Muqdisho, shirar weliba ayaan dhihi karaa. Waxaa shiraaya gabadha aad aragteen, Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka, oo mooshinkeeda aada u socdaa. Gurigeeda hadda waa lagu shirayaa, madaxtooyada ayuu saaran yahay, Villa Soomaaliya. Waxaa ku shiraaya Sacdiya, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Waxaana ku soo biiray Yuusuf Kabaale oo Abgaala ka wakiil ah, Xaadoole, Masdile, Sanay, Cabdulla Gaab, tiimkaasaa ku soo biiray. Aadan Madoobe waxaa ka wakiil ka ah Lafta Gareen. Sacdiye waxaa la leeyahay, Sacdiya, adiga isbadbaadi. Si aad isu badbaadisid, Aadan Madoobe ayaad ku daba safanaysaa. Adiga inaad badbaadid haddaad doonaysid, you have to be after Parliament Speaker Madoobe. Shirka waa uu socdaa, wuxuu bilowday saacadda Geeska Afrika markay ahayd 4:30. Wakhtigaasuu bilowday shirka. Waa qarsoodi. Mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud lagu ridaayo dhinac ka noqo, raac. Adiga kan lagugu wado waxaa kaga badbaadi kadhaa safkan soo gal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagana mooshinkiisi marka wasiirada isla xisaabtanka uu bilowdo turaanturaynteeda waa shamsi. Kadibna Xasan adiga ha lagaa boodo. Sacdiyahay, wixii ku soo dhammaan doono ma garanayo. Damujadiid waxba kuma qabanayso. Xasan isagaa degaaya, ma joogaayo meeshaan. Adigu haddaba laba dooq adaa iska leh, ama safkan ama safkan. Sacdiya sidaasaa loola kulansanya. Waarikow marka la rido ciyaartii waxaa taalla Daarood iyo Raxaweyn kuraasta aan qaybsanno. Shir kale ayaa jira. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi markaan soo gelaya haddaysan dhammaanin way fadhiyeen, gebagabow ahaa isagana si qarsoodi ah, iyo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo u dhashay Habar Eji Cayr Habar Gidir. Waxayna ka shiraayaan, waxaana macnihii ay rajaynayaan markay soo dhaqaaqaan midkood inuu shirkan socdaa guriga Sacdiye uu soo macnii kusoo biiro, uu soo afjaro. Way soo shoorayaan Indhacadde in Habar Gidir haddii ay taageerto Xasan Sheekh Maxamuud, Habar Gidirtii isku dayda inay taageerto Xasan Sheekh, inuu isaga u jawaabo, laga horgeeyo. Dagaalkan Macawisleyda waxba kama jiraan waaye, waa tan uu hadda macniga lahaa baasha. Marka balooniga uu dheer yahay ilaa iyo Turkiya laga soo dheelaya. Marka Cabdi Xaashiya Aadan Madoobe maxaa looga baahan yahay? Waad isweydiinaysaa. Waxaa looga baahan yahay labada aqal markay kulmaan madaxweynaha waa qasab haddii kalsooni macnii haddii la ridaayo, haddii la dooranayo, labada aqalaa loo baahan yahay. Saasay u kulmeen. Cabdi Xaashina waxaa weeye Xasan Sheekh wuxuu ugu qornaa Cabdi Xaashi 50-50, in la rido, in la daayo. Marka kuwaan oo dhan la cuno Aadan Madoobe iyo marka maadaama la isku maqan yahay qaabkaasi, Aadan Madoobe marka waa very powerful. Dagaalkana meel kale ha ka dayina, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe dagaalka intaasoo udhexeeya. Waxaa ku soo haray nimankii Abgaal. Ninkan hadda Yuusuf Kabaale shir kusoo biiray, dhankaana loo soo rogay. Waxay ka gadoodsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu wax ku wado ayay ka gadoodsan yihiin. Waxay leeyihiin dagaal maamul goboleedyadii oo dhan aan u sinnayn ayuu annaga keliya nagu gaar yeelay, waana nalagu baabi'iyey. Xasan sida uu wax u wado ma naqaano, sidaa awgeedna ma anfacayo. Waxaa dhinacyada ka taagan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal ah, oo macnihii Yabar Madow ah, 30 jir 30 milyan wata, oo isaguna ah Harti Abgaal agoon yar, sidoo kalena ah macnihii reer Berkaan ama Cabdulla Berkaan. Waxaa dhinac ka taagan Cali Maxamed Geedi oo Warsangeli Abgaal ah oo Harti Abgaal ah. Waxaa dhinac ka taagan Cumar Cadda, macnihi hebel Abuukar Caddaan, isagu budo gooni loo tumay waaye. Wuxuuba leeyahay dowladdan iyo Xasan ba hala dudumiyo. Axmed Nuur Jimcaale oo furaha laga rabo isagana macnihii wuxuu ku xidhaya Abuukar Caddaan. Waxaa taageeraya saraakiil fara badan oo Abgaal ah. Abgaal sidoo kale iyaguna way kulmeen, shir bay qaateen saacadihii ugu dambeeyey. Siiba Harti Abgaal, Ciise Rati, qolyaha loo yaqaano Warsangeliga, sida agoonyaraha, macnihi reer Gaabane, war bay soo saareen.
Waxayna yidhaahdeen Abgaal Mudulood Mudulood kusoo duulaayo dagaal Islaam ma ahan, annaga deegaanadeenna in lagu soo duulo oo la gubo. Xasan Sheekh Maxamuudow, sifadaasi adaa keenay in maanta Mudulood uu isbaabi'iyo, Abgaal inuu isbaabi'iyo. Sidaasi daraaddeed uma qaadanayno walaaltinimo, uma qaadanayno dowladnimo. Annaga gaala ma nihin, annagu ma arkayse dad la yaqaano macnihii deegaankooda joogaan nahay. Adaa nagu soo hogaamiyey. Waxaa weeye ma arkayse go-aankeennana waxaa weeye haddiina lasoo weeraro waa iska celinaynaa. Dadkii la rabay dagaalka inay galaan iyaguna macnihii qayb ka mid a sidaasay soo dhejiyeen. Kuwii kale Masdile iyo kuwaan ma arkaysa Yuusuf Kabaalaha wakiilka hadda shirkuu fadhiya oo waxaa weeye Xasan ay u xanaaqsan yihiin. Marka kubadda meeshaasay maraysaa, ciyaartu waa ay kulushahay. Sheekada waxay maraysaa malagga maantay muf iyo maf weeye, wuxuu reebaaye male ayay maraysaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Caddana keligiis meesha iskama fadhiye, waxaa weeye dad buu wakiil ka yahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu rabaa macnihii in uu Habargidir matalo. Haddii Xasan Sheekh la tuuro madaxweynaha, marka Deni hadduu noqdo in ra-iisul wasaare uu u noqdo, sidaa Hawiya ay ku matalaan. Nimankii Xawaadlo ahaana dawooyin oo qofka xabadda markay sidaa ugu dhacdaba, macnihii sidaa haddii cirbadda loogu mudo isla markii dhiigga ka joogsanayo oo macnihii casri ah iyo qalab casri ah loo keenay, wayna tashadeen. Waxaana la isku xirayaa gobolka Bakool adiga iyo Baay iyo Hiiraan istaraatiijiyad ahaan. Ciidamadii reer Maylandna waxaa laga dejiyey xadka Ceel Berde, degmada Bakool, macnihi degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Ciyaarta marka sidaasay usoo susumaysaa. Adaaye waxaan kuu sheegay, life aan kugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay shirka maantay batroolka la sheegay waxba kama jiro. Xasan wuxuu leeyahay, wuxuu taagan yahay, anigu laba sano ku darsada, anigana sanad iigu dara, meesha 4ta sanaa 5 iiga dhiga, idinkuna laba laba ku darsada. Saas ayuu macnihii rabaa in uu u sheego, saasayna macnihii ku heshiinayaan. Mooshinkan ha la iga daayo, ha la iga qalleeyo. Ani saasaan idiin sheegay. Waxaan u malaynaa markaan sheegay kadib, saacada kadib, waxaa weeye idaacadaha in ay baahiyeen war murtiyeedka soo bixi doona inuu qaabkaas yahay, waana sidaasi. Laakiin haddee saasaaba lagu heshiiyeye, maxaa hadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkiisi meel walba macnihii loo fadhiyaa? Waxaa loo fadhiyaa heshiis waa afka munaafiqnimadeenna. Haddaan nahay siyaasi, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinteenna dabeecaddooda waay, waxbaa lagu heshiiyaa. Annaga gaalo keliyana xukumi karta, ma og tahay? Marka faranjiga uu joogo waana la qasbaya, soo gala gogash, soo fadhiista, heshiiskii fuli, warqadii aseexday fuli. 17-kii Sebtembar dhibka laga maray waad ogtihiin. Taasoo ka dhigan annagoo Islaam sheeganayna, Soomaali sheeganayna, yaa in axdi aynan lahayn, in aynan heshiin karin, in aynan wax wada qabsan karin. Haddii dad heshiin karaa, isxukumi karaa aan nahay, aynan isku diganayn, aynan isku tumanaynin, 30 sano oo kaamil ah dalkeena ma burbursanaadeen, dunida uma dambeeyeen, faan beena meel lama fadhiyeen, qaxootina mana aynan wada noqneen. Anoo ugu horreeya isma dhegaysano, isma xukumi karno. Qab macnihii waxaan leenahay, qab waan leenahay, laakiin wax qabsi aan lahayn, waan tuugsannaa dhammaanteedna. Marka taasaa sabab u ah marka heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedeed ay heshiiyeen. Wixii haddee shirkad iyo lacag la qaybsanayo waa gooni, laakiin isuma talin karaan. Heshiiska waa la galay, haye haye haye, yay dishaa, haye yay dishaa, cidna ma disho. Marka ballanta way gelaayaan, way ka baxayaan. Uma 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 munaafiqiin waay. Munaafiqiintana naartu darakaaday leedahay, jannadana derajay leedahay. Munaafiqiintana rasuulka wuxuu noo sheegay in ay darakaadka naarta gelayaan, gaalada inay ka hoos marayaan. Marka way ballamaan, haye yay dishaa, hawshana way socotaa, hoosna waa la iska cunayaa. Ha dhag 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 dhag, mooshin u dhig kan, bam u dhig kan, hala dilo kan, hala qaarajiyo. Waxaasay ka shaqaynayan dadka dowladnimada aan ka sugayno. Marka walaalayaal, waa lagu heshiiyey inay wakti ku darsadaan, laakiin meesha waxaa taalla waktiga maxaa kugu simaayaba? Adiga anaad igu soo socotaa, annagana adaan kugu soo soconnaa, waa dad isgaadgaadayaan nahay. Marka there is no way to give chance each other inaan wakti isiino maba taallaba. Qofkii laga takhalusi karo ha laga takhaluso. Ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya kulamaadkaas gooni gooniya ka jira.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lugaha ayaa lagu dhegan yahay, xisaab culus baa ku dhegan. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waalidiin waxaa jirta hadda soo bannaan baxay, Farmaajona ku bannaan baxaysay oo carruurteennaa naga maqan dhahayay. Waxaan rabaa cawada ummadda Soomaaliyeed in aan u diro fariin, inaan u diraan doonaya, baaq inaan u diraan doonaya, ka suxufi ahaan, ka weriye ahaan. Weriye iyo suxufi isku mid ma ahan. Weriye ninka warka tabiye waay, suxufina ninka wax baara tabiyena waay. Marka ka weriye ahaan, ka suxufi ahaan, ka maylan ahaan, ka Soomaali ahaan, ka waalid ahaan, ka walaal ahaan, waxaan leeyahay ka aabba ahaan, waalidiintaasi meesha ku soo bannaan baxay shalayna madaxweynaha Soomaaliya isagoo mucaarada intuu horbooday uu yidhi ha la caawiyo ilmahan meeshay ku maqan yihiin, dowladda ha sheegto. Xasan iyo hadda Fiqi iyo oo hadda dowladda xukuma, shalay waalidiinta annagaa idin garab taagnaa dhahay. Waxaan leeyahay waalidiintaasi carruurtooda weli way maqan yihiin. Dadkii shalay garab taagnaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi bay ahaayeen iyo tiimkaasi Damu Jadiid. Kursigooda markay gaareenna way ka aamuseen, carruurtiina way soo arkeen. Waalidiintaasi Soomaalida waxaan u sheegayaa garab ha la siiyo. Waalidiintaasi Soomaali garab ha siiyaano. War shantaasi kun Soomaali aan ku jirin maa jira? Soomaalidu Soomaay iyo maxaa maahan? Soomaay kuma jiraan? Soo maxaa ma cid ka maqan baa jirta? Waa maya. Waa midna wada taabanaysa. Carruurtaasi madaxweynaha Soomaaliya markii uu soo arkay kadib, madaxweynaha Eritrea qol gooniyu la galay, annagaa idin caddaynayna. Wuxuu ku yidhi shanta ciidamadan meesha jooga lacagta dowladda Eritrea ay idinkaga baxday Imaaraadka ayaa lacagtaasi idin siinaysa, aniga ayaana idin saxiixaya in Imaaraadka ay idin siiso lacagtaasi, laakiin idinkuna Imaaraadka ku wareejiya, Soomaaliya ha u soo celinina. Imaaraadkana wuxuu doonayaa dagaal Yemen uu ku jiro inuu ku xoojiyo. Mar hadday sidaasi tahay, marka madaxweynaha Soomaaliya carruurtaas Soomaaliya inay usoo noqdaan ma doonayo. Haddii qabiili uu ahaana ciidamada uma badna jufadiisi. Yaa tahay, yaa reer hebel wuu yidhi. Haddana annagu waxaan ognahay haddaan SMC nahay bisha Nofembar 15-keeda iyo meelahaasi inuu saxiixuu rabaa wiilashaasi inaan Soomaaliya la keenin oo Yemen laga dejiyo, Imaaraad loo gacan geliyo. Qorshe noocaasa ayuu macnihii hindisayaa. Hadda ma fahmaysaa? La taliyaal waalan buu leeyahay. Marka ha laga gaaro Soomaali, waalidiintaasi ha loo gurmado, ha loo gargaaro. Carruurtaasi haddii Yemen la geeyo, ogsoonow adduunka qalin baa la isku dilaa. Soomaaliya waxaa la isku dila qalin waayo, xabad keliya maahan. Ilmahaasi 10 sano haddii la saxiixo in ay Yemen ka soo dagaalamaan, 10 sano inta ka horreysa yaa warsanaysaa? Waalidka waxaan weydiinaa, waalidow, haddii ilmahaasi madaxweynaha uu seexo, dowlad baa dowlad u seexdayaa imaanayse, hadhowdii ma Imaaraad baad u tegi kardhaan? Ma waxaad dhigi kartaan Imaaradow carruurteenna nasiya maad leedihiin? Yaa idinla hadlaya? Yaa idin yaqaan? Imaaraad xaggee isku arkaysaan? Dubay ma tegi kartaan? Magaalada Muqdisho safiirka jooga isma arki kartaan? Waa la waardiyeeyaa. Hadda ma fahmaysaa? Xeero iyo fandhaal intaysan kala dhicin, intay xaajo dhowdahay, waa inta qalinkaasi Xasan Sheekh uusan ku duugin ninkan meeshaan inuu macnihi inuu ka taguu rabaa. Haddii wuu arkaa mooshino iyo balaayaa soo socda, intuusan tegin inuu wax qarbaduu rabaa haddii xal aan la helin. Marka carruurtaasi haddii madaxweynaha dowlad kale uu u saxiixo oo gacan saddexaad ah oo Yemen lagu shubo, carruurtaasi xaggee yaa la weydiinaya? Xasanna ma arkaysta adiga ilen yaa weydiinaysaa? Su-aal waayo, meel loo raaca male. Hadda ka hor ba 4000 uu qaaday carruur ah, Yemenaa la geeyey, hal qof kama soo noqon. Dhul webi dadka deganay u badnaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Marka waxaan rabi lahaa inaan sheego si furan, aan u sheego waalidiinta lambar 4 iyo aaggaasi shalay ka dhawaaqday oo tiri madaxweynaha haddii shalay uu na garab taagnaa, haddana way garabkeennay ka baxeen, isagaan uga fadhinaa. Waalidiintaasi garab bay u baahan yihiin maanta.
Soomaali waxaan u sheegaa, hadday gobolladay codsadeen, caasimaday codsadeen, waalidiintaasi hala garab istaago. Madaxweynaha inuusan saxiixin carruurtaasi Yemen inaan lagu shubin, yaa macnihi ha laga gaaro. Waayo, sidoo kale ha laga gaaro madaxweynaha carruurtaasi in macnihii meelka in carruurta waa in dalka la keenaa, gobolladoodaa la keeni karaa. War adigu intee u dhalatay? Mayland, orod aad. Adigu intee u dhalatay? Puntland, Sool, Hargeysa, macnihii xataa Dameerjoog, Jabuuti, macnihii Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho. War qof walba meeshuu u dhashay xataa waa loo diri karaa haddii ciidamada laga baqaayo oo wadaniyad inay xambaarsan yihiin la aaminsan yahay. Madaxweynaha wuxuu uga cararayo waxaa weeye hiraab uma badna, jufadayda uma badna, wadaniyadaa lasoo baray, fikirkii Farmaajaa ku jira, saasuu isleeyahy. Ciidamadana waa ciidamo qaran waay. Marka waalidiintaasi waxaan codsanaynaa, madaxweynaha qorshihiisa waxaa weeye 15-ka ilaa iyo 16-ka, 17-ka, adiga November dabayaaqadeeda iyo kala bar in uu saxiixuu rabaa ciidamadaasi in Yemen la geeyo. Hadhowdiina uu ku marmarsiyoodo, uu dhaho ciidamadii United Nationska diiday. Adi haddii UN kaa diiday haddii lagu dhaha, maxaa dhehe? Hadda ma fahmaysaa? Ama maba ka hadlaayaba, fasbir fasbir, kabi kabiyo kuu jilaaya. Marka waalidiintaasi hala garab istaago, Ilaahay dartiisaan kelmaddaasi u leeyahay. Waxaan rabaa in aan sheego, Dable Caydiid waa la dilay. Hooyadiisii waxay dhahday dulmi baa lagu dilay. Ko sidoo kale waxay tiri maydkiisii xataa nalama siinin. Waa run, maydka in la siiya xaq bay u leeyihiin, laakiin waxaan ogahay baa jira askarta dowladda Soomaaliya qubuuro gaaray samaysteen. Aniga cidda u fadwootay ma ogi. Askar fara badan oo Soomaaliyeed, hooyoy adiga kula mid ah, hooyooyin adiga kula mid a dhalay, yaa waalidiintooda laguma wareejinin ee markay dhinteen dowladda iyadaa duugatay. Waxaa ka mid ah Kabtan Cabdalla, taliyihii gaadiidka urur afraad ee Danab Baledogle ay Furugow u dhashay Mayland, furin fircoona oo tabakaayo madow lagu dilay, lagu shirqoolay. Waxaa weeye hooyadiisii waa loo diiday, waalidkiisi. Waxaa la yidhi ninkan shaqo qaran buu haayey, wuu dhintay, malafkiisu idinka wareegay. Askar fara badan oo hadda Hiiraan kusoo dhaawacantay oo la faafrikeeye, la dhamaystiray, iyo kuwo Farmaajo markuu dhintayba dowladdaa aasaysa. Waay, ninkii Baadi Cadde oo daraad sarkaalkii isaga macnihii Abgaalka u talinaya dilay, markii la dilayna waxaa weeye isaga nafsadiisa waa tii ay lahaayeen ehelkiisii jinaase kuma tukan, ma dhaqanin. Xaq waa in waalidiinta loo dhiibo ilmahooda. Waa sida aan dareemayo, cunugayga haddii la dilo ama gardaro ama gar in la isiiyo aan duugto waan rabaa, qof aan nolol iyo geeri aadan ku ogeyn. Marka waalidka xaqaas isagaa leh, ehelka isagaa leh, islaamkana waa sida. Laakiin dowladda adiga keliya kuguma bilaabin. Waxaa weeye waalidiin fara badan marba hadday askar yihiin, nidaam dawli ay galeen, dowladda iyadaa aasata, qabuuro u samaysata. Marka taasna keligaa ma ahan. Maamadu waxay dhahday Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne nooma ahan haddaan Habar Gidirnahay. That's good, wax fiican waay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shalay madaxweynuu idin ahaa inta aanan Dable Caydiid la dilin ka hor, soo maan? Dowladdana annagaa maal gashanay baad lahaydeen, annagaa soo saaranay, annaga maqaayadeenna waay. Dowladda inay qof maqaayadiisa noqoto ma ahan. Dowladda waa in Soomaali oo dhan maqaayadeeda ay noqotaa. Marka haddii sidii macnihi haddii qof qof dilay, haddii wiilkiini uu qof dilo, Xasan ma waxaad rabteen, Xasan ma waxaad doonayseen inuu dadka idiin laayo, aan laga hadlin kale, sidaa rabtiin aad u adeegsataan diin Islaam iyo diin gaal waxaan qabin? Haddii adinka sida aa wax u disheen oo xaqa maxkamadda uu fuliyana, macnihii madaxweyne ma ahan. Marka taasi alif wax buu leeyahay iyo wax male. Ani Xasan mucaaradaan ku ahay, idinkaa la idinka rabaa. Waxaan kaleetoon doonayaa madaxweynaha Soomaaliya isla dilka Cabaas Siraaji iyo Dable Caydiid. Cabaas Siraaji markii la dilay, Dable Caydiid xukun maxkamadda ay ku riday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii iyagaa dhahayay intay bannaanka soo istaageen xukunkan cadaalad ma ahan. Hadduusan cadaalad ahayn, madaxweyne Xasan iyo tiimkiisii maantay say u fuliyeen? Mahad Salaad buu ahaa. Diinta Islaamku ma qabto nin kama wax u dilay In xukun dil a lagu fuliyo qoraalkiisi intuu ku jiraa waa soo saari karaa. Hadda taliyaha NISA waay. Daraadda markii la dilaayo albaabka isagaa taagnaa. Ha hab waa tii ay siiyeen. Wiilka markuu farxay uu isagiyaa macnihii toogashada fududeeyey. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, madaxweynaha Soomaaliyaow, adiga iyo Fiqi iyo saaxiibada iyo Mahad Salaad iyo Facebookyada waxaad dhigaysaan waa la ogaa. Markii Cabbaasiraaji la dilay, Dable Caydiidna xukunka maxkamadda ay ku riday, Farmaajo kursiga uu joogay, waxaad dhahdeen waa xukun baadil ah waay, ninkan kama ayuu u dilay, kas uma dilin. Haddana macnihii xukunkii isaga ahaa waa baadil aa lahaydeen ayaad fuliseen. Goormee saxantihiin? Goorta aa saxan tihiin ayaan u baahanahay. Marka Ilaahay dartiisii uma aydan samaynin. Shalayna Ilaahay dartiisii Dable Caydiid uma difaacaynin, Hawiyenimona uma difaacaynin Dable Caydiid, xitaa kaarka lagu shaqaysto. Maantana xukunka Ilaahay dartiisna uma fulin. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalinimona uma fulin. Ujeeddadiina waxay ahayd Digil iyo Mirifle inaad soo jiidataan. Wayna sheegeen Habargidir markay bannaan baxeen, Eelaay iyo annagu ismeel dhigay Xasan Eelaayuu naga qaatay oo weji lagaga raadsanaya. Taasaa xaqiiqa. Marka waxaa la soo baxdeen kaarkii ahaa Raxaweyn aan macnihii Farmaajo si dadban buu Raxaweyn ugu shaqaysanayay dowladdiisii. Raxaweyn baa si dadban, waana run. Ciidamada Galmudug markii macnihii suufiyaasha la kari waayey la geeyey ee meesha ka saaray Raxaweyn, Baydhabaa laga soo qaaday. Ma fahmaysaa? Macnihii awoodda mudaharaad markaad damacdeen inaad villada ku gashaan, wixii idin hortaagnaa Raxaweyn ay u badnaayeen. Low Raxaweyn ay idin raaci lahaayeen, waxaa weeye Farmaajo kuma jiran, wax la og yahay waa. Marka Farmaajo waxaad idinku waxaad go-aan ku gaadheen Farmaajo si dadban buu Raxaweyn ugu shaqaysanayay, adinkana macnihii Raxaweyn si dadban idinkoo baabi'inaya ugu shaqaysta, u seexseexda, soo jiidasho Raxweyn aad ka raadinaysaan bay ahayd. Laakiin Raxaweynta saas ma lagu sasabi karo, waxaana lagu sasabi karin qofkii qof dilay in la dilo sharci waayo, asxaan lagaagama hayo. Ilaahay baa Qur-aankiisii ku amray, nebigiisii waana la amray, baryo ma ahan. Qofkii qof dilaa oo gardaro ku dilaa in la dilo, haddii reerkiisa diyo ama ay qaadan diidaan, waxaa loo yaqaano cafis. Ilan cafis iyo diyo iyo qisaasaa u furan Islaamka, saasuu leeyahy. Annaga Muslim baan nahay, shareecadii Nebi Maxamed baan haysanaa, khaatam alambiyaa lagu soo dejiyey oo samaawiga ah ayaanu haysanaa. Midaasaana baasaboor inoo ah, sala Allahu calayhi wasalam, oo markaan qabriga aan galno baasaboorka ugu weyn anala weydiinayo waa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Haddii si saxaan u haysano, marka ay noo yimaadaan malaa'igta amarka aan diidin ee Rabbiga uu soo diray, Munkar iyo Wanakiir, man rabbuka waman nabiyuka, markayna yidhaahdaan, waxa weeye baasaboorka aakhiro lagu gudbaayo, jannada lagu gelaayo, siraadka, jidka siraad looga gudbaayo, laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullahi waay. Ma fahmaysaa? Waxaan kaloo tan macnihii qiyaali waay, ha isdulmininaana la yidhi. Marka sidaasi daraaddeed, madaxweyne, haddii Raxaweyn qof shalay aad tiri dulmiyaa loo xukumay, haddana maantay ma arkaysa macnihii aad dishay aad isleedahay ku soo jiido, that doesn't work. Raxaweyntu Raxaweynkii hore ma ahan. Raxaweyntu way soo jeedaa, Raxaweynku wuu soo jeedaa, kii hore ma ahan. Marka aniga ama Habar Gidir israaca ama Habar Gidir sida hadda uka macnihii aad u kala dhimanaysaan ahaada, annaga shaqadeenna maaha. Martilay koyta makoyne 12-keena galaaje fadaan. Annaga haddii danteena aan kaa weyno, Soomaalida ku ridaysa ayaan kow ka nahay. Xasan Sheikow, taas ogow adiga. Habar Gidir hadday rabto ha ka faa'iidaysato ama yaysa ka faa'iidaysan. Ha haddiiba Abgaal caaw uu wax kaa ridaayo, Daarood uu wax kaa ridaayo, hadda ma fahmaysaa? Adiga Aadan Madoobaa is haysta. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa taagan, Farmaajo oo laaluu Turkiga ku dheelaayaa taagan. Farmaajo haddanaad kuwaa u tegey, laaluu buu iska dheelaaba ninkiiba, maba ka qasnaba. Dho niyow, ninkaas nin aan la yaabay waay, nin weyn laaluu dheelaya, ka waran laaluu dheelaya daraad, dho dho laaluu dheelaya. Ha madaxweyne, saa camalaa la yidhi, adiga laaluu aa iska dheelaysaaye. Wuxuu yidhi maya, waa ismoogeysiinaa uu yidhi.
Waa ismoogeysiina, macnihii dalka meel xunuu ka dhacaye, waa ismoogeysiina. Dhec dhec laalu u dhelaa dhec. He madaxweyne, adiga waa side? Ma waa nasanaa, Xamar waxaan uga soo baxay inaan nasto, xagga martidaa igu badan. Haye, adiga sigsaa keentay? Maya, bandarkaa jiiftaa. Dhac adiga may shan u saar, dhac guur laaluu dheelaayo daraad Turkigu ku dheelaayo. Farmaajo nin caadiya maahan, moogta. Marka wuxuu yidhi after one year ayaan isla hadli doonaa Soomaali. Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay after one year ayaan anigana macnihii madaxweyne inaan noqdo iyo ogolaada. Marka after one yeartan Farmaajo iyo Sheekh Shariif si gooni gooniya u dhahaya, ani waa fahmi waaye. Marka Farmaajo maalintuu Nairobi yimaado, Farmaajo markuu laaluuga dheelaya waxbuu ogyahay mogta. Farmaajo maalintuu Nairobi yimaado, Damujadiid way guurtay. Hadduu imaan waayo weli rajay leeyihin. Ani saasaan isleeyahay, ma ogi, laakiin ya tan ma ahan war sirdoon, laakiin macnihi hadalladiisaan qiimaynaa. Isagoo laaluuga dheelayaa loo tegay Turkiga. Madaxweyne, maxaa Xamar uga soo tagta? Cabsiya baabuurka, baabuurta way agmaraan, aniga gurigeyga laamigu saaray, ha alaabiyaa ku xiran, Nagorno Karabakh lagu cadaabay, ha saas waay, cabsi ma qabo, ha duufaanaa waardiyeys maad salaad way agmara, ima imaan karo. Madaxweyne, adiga ma arkaysa maxaa marka meeshaan u joogtaa? Maya, xagga martidaa igu badan, inaan nastaan rabaa. Laaluu maxaa u dhelay? Waa ishilmaansiina waxa dalka socda. Dhac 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 dhac. Madaxweyne, adiga la goormee lagu arkayaa? Sanad hadda kadiba aan soo labisanaa. Sheekh Shariifna wuxuu leeyahy sanad hadda kadiba. Marka ani sanadkan waa fahmi la ahay. Isku soo wada duub. Waxaan rabaa marka Farmaajona laaluu u dheelaya maalintuu Kenya soo fadhiisto, uu ii jeeda hadda Farmaajo, ma ogtahay, been ma sheegaya aniga, laaluu u dheelaya. Waayahay, ninkaasi laaluuga dheela oo nima laaluugaan aniga waan aqaanaaye, laakiin wakti umaba hayaba Farmaajo. Laakiin hadda laaluu inuu dheluuf jaanis u helay, firimbigii uu ka nastay be, fiiq fiiq fiiq, Sacdiye firimbi. Ha 5 bilood kadib waa ka caaw iyadaa lagu fiiqinaya, fiiq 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 fiiq, iyadaa lagu siinaya. Shalay firimbi ahayd, hadda haraati waayo. Haraatida Aadan Madoobe ka waran? Aadan Madoobe intuu la egyahay? Aadan Madoobe ani la isku daray waa ani jab yaraan aa ujeedaan. Aadan Madoobe waad ujeedaan, ha buuran buuran cagaballaaran waay. Aadan Madoobe haraati uu ku dhuftay Sacdiye ka waran, ma soo jeesanaysaa? Shalay haddii Farmaajo ay firimbi ku yeerisay, hadda haraatidii Aadan Madoobe. Ha Aadan Madoobahana baarlamanka in la qabsadaa la isku dayay, in macnihii la jikaaraa la isku dayay, 3 isbuuca laga daba wareegaayo, ciidamada lagaa bedelo. Villada qamarji waay ninka saad u malaynaysid maaha Aadan Madoobe, ilan qamarji waay. Ani ma ninka waa nin balaaya ah, ishiisi far ma galay. Fiiri mooryaan sida loola dhaqmo u yaqaanaa, wadaad wadaad, imaam imaam, shiiq shiiq. Hadda ma fahmaysaa? Ganacsata qof walba fadhi gooniyuu la yeeshaa, macaamil gooniyuu leeyahay Aadan Madoobaha. Beesadana uu jeclay waa la, lakin nin walba gooniyu gaalada markuu la kulmo si ula macaamilaa uu dhaha. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda waad aragteen isagoo dikrinaya. Shalayna meelaha lagu dikrinaayo maxaakiimtu markay ahaayeen tusbax laqay dadka dhihi jireen, ninka tusbaxa wata biyo la-aan liqay dadka dhahayeen liq. Ha hadda ma fahmaysaa? Tusbaxa bunka way daadinayeen, Ajax filmaantiisii meeshuu ku turjumayo way jajabiyeen. Aniga xataa cajalada iga jabiyeen. Cajalada hees wadaniya ku duuban ya iyo hees ku duuban heedhe inaabtiyey abaayoy abowahunow, soo la ima dhihi karo war heedhe waxaan qarashaa kaaga baxay khayr u bedel, ilan diinta naseexo waaye. Waa la jabiyey. Maxaa la iga jabiyey aniga? Waaba la i naseexan karaaye. Haye, hees ay ku duuban tahay macnihii werisey waxaan kugu tilmaamaa waadigii Hargeyso ay xareedu waran tahay, soo lama dhihi karo ya wacdigii tabliiqa ku duub tirtir. Maxaa la iga jajabiyey? Seef laboodnimo. Marka xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed anaaba dacwad u haystaba, cajaladaydu iga jabiyey ajakisi marka laga yimaado. Shalay suufiyaasha dabadaa looga dhacuu lahaa, Cabdullahi Yuusuf dowladdiis gaalo waayuu lahaa. Maantana wuu dikrinayaa Allahuma Cabdulqaadir Shaylila, isagoo qamiis wata ma aragteen? Ma taqaanaa? Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo alitixaad ah oo alislaax ah oo suufiye aan arki karin oo ma arkin oo nebigaa xusaa dhahay mawliidka.
Mawlidka Xasan Sheekh Maxamuud 70 jir waay. Noloshiin ma aragteen Xasan oo mawlid taagan? Waaba kafaruu leeyahy, waa mushrikiin. Hadda ma fahmaysaa? Waa team ismasar waay. Macnihii intaasi ma taqaanaa, gaaladaa la iska gadaaya iyo shacabka Soomaaliyeeda la qaldaa. Macnihii meesha lagu badbaadi kara hadda waxaa weeye tabliiq. Waad ogtihiin markii daarihii Twin Towerska la qarxiyey, George Bush wuxuu yidhi, "Either with us, either with Islam." Islam iyo gaalaha loo kala baxa uu yidhi adduunka. Miya ahaa? Markii dambe marka tabliiqa laqa qabtay, diyaaradaha waa tii laga cararaay. Ninkii khamiis wata, ninkii khamiis wata waa laga cararaay. Ninka tabliiqaa socda. Bushow waxaa la yidhi kuwaan arag he, George Bushow, kuwii hadda aad sheegaysa waa hadda macni diyaaradday saaran yihiin, diyaaraddii waa laga kala fiigay. Kuwaan ahaa maxaa tihiin tabliiq? Ilaan wuu yaqaanaa kuwaan. Wuxuu yidhi ilaahoodaa ka dhumay, ilaahooda ka dhumay raadinayaan, dhib ma keenayan kuwaan, wax problema ma keenayaan, saasuu yidhi George Bush. Macnihii suufiyaashana, macnihii qaar baa waxay dhahaan suufi waa wax fiican, laakiin qaar baa macnihii waxay dhihi jireen shariifka cad maxaa laga rabaa gaalada, shariifka cad, Shariif cadow maxaa laga rabaa? Marka gaalada dhib badan kuma qabin, ma og tahay? Marka gaaladii, marka suufiyaasha iyo tabliiqa dad argagixisaa kama aaminsana, dad dhib badan kama aaminsana, maryagaab kama aaminsana. Dadka dhibka wada maryagaab waayo. Marka si ilaa nimankan wadaadnimay kusoo galeen, ma og tahay? Si loo yiraahdo alla ilahay dadkan waa tabliiq, waa suufiye, tabliiq anaa ah, waa tabliiq, waa suufiyiin, si loo dhaho ay u nabad galaan. Warka waa uu ku dhacay baan malaynaya. Marka Sheekh Shariif waa kaa wardinaya, macnihi waxaan dhihi lahaa dikrinaya. Xasan Sheekh waa kaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mawlid nebiga kuwii shalay xusaayey mawlidka macnihii bakti waayuu lahaa, waa kafaro waay. Xasan Sheekh Maxamuud Islamic Agency macallinu ka ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Maantana ilaahu suufi iga dhig, suufi xataa tabliiqiyaa laga soo cararay. Nimankii hadda macnihii Dhuusamareeb ayaan kabcada keenna yidhi, ya Xanaan, ya Manaan, ya Salmaan, kuwii hadda jagadooda lagu haystaa. Marka macnihii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud jagadoodaaba lagu haystaaba. Khaniisiinta ma aragta? Khaniisiinta naasaha samaystay, xabadka cuslaystay, oo jinsiga bani aadamka waxaan ahayn keenay. Ilaahay nin iyo naagu abuuray bes. Khaniisnimada maahan in xibinta taranka aanay kuu shaqaynaynin, laakiin xabadka cuslaystay, naag naag iska dhigaayo, booska naagihii ciriiri geliyeen. Adduunyada 7 bilyanaa ku nool, dunida 5 bilyan iyo googo naago waay, wiilasha 1 bilyan iyo 800 waay. Inta maskaxda mentalka ka ah, inta xanuunsan iyo inta qabta haddii la isu geeyo, wax yaraaba soo haraayaba. Iskaabulo wax yaray, nin aan naag qabin wax yaray noqonayan adduunka haddii toddoba toddoba loo qaybiyo gabdhaha badanaya. Marka iyadoo gabdhihii sidaas adduunyada ay ugu badan yihiin ayay khaniisiintiina booska ku ciriirinayaan gabdhihii. Marka ma arkin oo kuwa maaragtay hadda YouTube-kaba soo galaan, waxay soo galaan social media ay soo galaan, abay heblaayaa lay dhahaa, nin raga waayo, xabadkuu cuslaystay, waa Soomaaligii aad taqaanay. Ma ahan hadda dad kale. Hadda ogow, Soomaali waxaas ceebay ka ahayd, af Soomaaliga ku hadli, Soomaaligaa taqaanay waayo, heblaayo hebelaa dhalay, reer hebel waayo, xabadkuu cuslaystay, candhasaabuu xiran yahay, kijadiiuu ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu la taagan yahay aniga heblaayaa lay dhahaa. Gabdhihii oo awal macnihi booska ciriiri ku ahaa ayuu marka ciriiri ku keenay. Haye, dhib ma ahano. Marka Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo awal jagadooda meesha yarta ah, suufiyaasha dadka macnihii kabaha meydka haddii la xado waa xalaal, waa cibaado, dadka u sheeg sheegaya waxooda bunka iyo xoolaha ishaartaa kugu dhacday sidaa isaga noolaa. Daday iyaguna qaanad ku xidhan, maogta dadaa qaanad ugu xidhan dal iyo dibad. Siyaar hebel kuwii hadda macnihii khataraa lagu khatarayba ku jiraanba. Sheekh Shaakir iyo booskooda hadda waa laga qaadaya, maogta. Marka dhibkaasaa taagan, adduunku waa laisdaba taagan yahay, jaga la isu dhaafa male. Fiiri, maanta Soomaaliya wax laysu ogolyahay male. Markii hore Raxaweyn oo barwaaqo ah inta hantidoodii la dhacay, buushash ay degeen la sawirto burburkan, buushashkii hadday guddoomiye ka noqdaan hadda waa lagula dhegay.
Hawiye ha dhihin, Daarood ha dhihin, Dir ha dhihin, way kula dhegan yihiin. Buushkii wayba taagan yihin iyagana, qaxootiyaan nahay. Ko waayahay, haddii la yidhahdo maanta dugsi qur-aan Raxaweynaa u badnayd, waa lagula dhegan yahy. Haddii la yidhahdo imaam, Raxaweynaa u badnayd, waa lagula dhegan yahy. Haddii la yidhahdo guddoomiye baarlamaan, hadda waa lagula dhegan yahy iyadana. Haddii la yidhahdo maanta tusaale ahaan, ani hadda bidaaraan leeyahay soomaan, way iisoo bixi rabtaa mar dhow insha Allah. Bidaartan hadda haddii maanta aan looga samaysto guddoomiyaha bidaar loofayaasha Soomaaliya haddaan la baxo, waa laigula dhegaa, because waxbana looma ogola annaga Soomaaliya haddaan Raxweyn. Mise beenaan sheegaya? Haddii maanta so fiiriya, ani dad ma khiyaanayo. So geeskan timaa ku yaal intaa hadda way biibto soomaan. Okay, haddii guddoomiyaha bidaar loofayaasha Soomaaliyeed aan looga la baxo, aan qorto oo guddoomiyaha bidaar loofayaasha aan la baxo, oo macnihii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aan geysto, xafiis aan furto, mayaa la leeyahy, annagaa kaa bidaar weyn. Xataa waxaa laga yaabaa naago inay soo baxaan ha oo aan Raxweyn ahayn inay dhahaan, "Maya, see weeye, annagaa kaa bidaar weyn." Sax wey, dumarkao dhan bidaaray leeyihin, lakin kuwiin way qarsan yihiin, laakiin in la igula dhegaa laga yaaba. Hadda ma fahmaysaa? In la yidhaahdo, "Maya, see wey, waa lagaa bidaar weyn." Hadda fiiriya, hadda jagadana aan sheegay anoona ku dhawaaqin, waxaa laga yaabaa mar dhow xafiis inay furtaan kuwo ay ku qaraabtaan. Marka meel lagu fakaraayo male, Raxaweyne wax loo ogolaya haba yaraatee male. War bidaaraan lagu ogolaya, hataa bush laguma ogola, bidaar laguma ogola. Hadda ma fahmaysa? Facebook laguma ogola, madaxweyne laguma ogola, guddoomiye baarlamaan laguma ogola, deegaankaaga laguma ogola, ganacsi laguma ogola. Hadda waxay leeyihiin Raxweyn ganacsato way nagu ciriiri suuqa. Haddii la shaqaystana waa lagugu ciriiriyey, haddii la xamaasho waa lagugu ciriiriyey, haddii bidaar la yeesho bidaarta waa lagugu ciriiriyey, haddii beer la falo waa lagugu ciriiriyey. Ha kuwii beeraha falaya dhehaysaaba beeraha waa lagu fal, laakiin cay ka dhig adduunka dina wax beera waxba maahan, faqri waa beerihii looma ogola xataa. Marka hadda Sheekh Shaakir iyo suufiyaashii iyagana baabkooga waa lagu haystaaba. Filnay soo dejiyeen, waxay dhan Dhuusamareeba loo soo xajiyo, Sacuudiga iska dhaafa dhibkiisii iyo fiisadiisii. Nimankii hadda waa lagula dhegan yahay. Hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo suufi waayo. Marka baashaan nin baa masaajid soo galay weligiis aan tukan oo geeljiraa Gaalkacayo sida la sheegay. Markaasaa marka maqribka iyadoo la tukanayo imaamka saf ku xiguu noqday. Marka macawiistiis koray u qaadnayd. Islaamku wuxuu qabaa haddii maradaada, macnihi haddii marada qofka kaa horeeya ay cawradiisii waa u dejin kartaa, maogta ajiraa heli. Marka ninkan oo macnihi maradiisii kor ay tahay ayuu macnihi damcay safka dambe uu ku jiro inuu toosiyo. Marka xoogaha maradii hoos ugu dhigu isir macawiista xaniyihii waxoogu taabtay, isagana wuu booday, imaamkii xaniyaha ku dhegay. Marka ninkan geeljiraa wuxuu u malayaa meeshan haddii lasoo galo masaajidka in xaniyaha la iska qabsado. Soomaali waa taqaanaa xaniya, xaniyaaga fuul. Markaasaa wuxuu yidhi, "Shiiqow, iska adkayso bahashaan ilaa iyo daba iyo dacal baa la is haystaa." Wuxuu u haystaa masaajidkan inta dad ee ku jira in xaniyaha isku dhegan yihiin, dhakab nin walba ninka uu ka horeeyo in la is haysto. Marka dhibkaasaana haysta, waan idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bahasha waxaa weeye waxay gaadhay hadha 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 bay gaadhay. Sacdiya gurigeedaa lagu shiraayaa, Xasan mooshinkiisa macnihii la karkarinayaa, waarikowkiisa la horumariyey in macnihii la rido, la daadiyo. Ha ibooqan waay. Marka sheekadu waa hadha hadha weeye, eebowna bixi waay. Hadha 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 meeshay ku dambaysaan arki doonaa. Farmaajona la dhaadhuu dhaadhuu maa la mise laaluu laaluu u dhelaya koraan kala socdaa uu leeyahy laaluu. Aadanaa lasoo cimaamadeeyey Jawaari asaas dhahay aadan markaa samaynaysa saas hahey.
Ugunka xilligaan baxaya.
Halganka aynu ku suganahay tiirtaahiyo ciid xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Dad baa ila soo hadlay, waxay igu yidhaahdeen niyow cuqdad baa kugu jidha. Dado niyow aadanow cuqdad qabiil baa kugu jirta, dad baa igu dhahay. Dadkaasi waxaan rabaa oo macnihii fariimaha ii soo diray hal mar inaan u jawaabo, waayo ma awoodi karo qof walba fariin inaan u diro, laakiin meeshaanaa furan. Dadka igu dhahay cuqdad baa kugu jirta oo marka macnihii xaqiiqada aan ka hadlaayo, macnihii tusaale ahaan, war dadka yaan la dilin, ha la kala nabad galo, Ilaahay ha laga cabsado, walaalkaa ha isbaaraysanin, isbaaro masaajid ma ahan, Rabbigaa ka cabso, adiguna nabadgal, hana lagaa nabad galo. Diinta Islaamka Nebi Maxamed waxaa loogu soo dhiibay, loogu soo dejiyey, Jibriil loogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd aslim taslim. Macnihii adigu Islam is peace, Islaamku waa nabad, inaad adigu nabadgelshid, lagaa nabad galo. Muslimkana waa qofka addimihiisa iyo afkiisa laga nabad galo, saasuu macnihii Islaamku sheegaya. Marka haddii aan ku dhaho walaalow adigana yaan lagu dhicin, dadna ha dhicin, shaqayso, nabadgal, hana lagaa nabad galo, ha la kala badbaado, ha la wada noolaado, isbaaraha la iska daayo, haddaan dhaho ma cuqdad baa? War adigiyaan lagu dhicin, adna dad ha dhicin, adduunkan nabad ugu noolow walaalow. Macnihii cuqdadda aa ka hadlaysid maxay tahay? Inaan ogaado waay aniga, ma og tahay macnihii cuqdadda macnaheeda inaan fahmo waay. Dad fara badana waxay ugu dhahan walaalow cuqdadda aa hadlaysid dhaaf. Ma xuma. Maantay haddii nin Raxweyna intuu baxo isbaaro dhigto Galmudug iyo Hirshabeelle uu dad dhacayo, haddii la yidhaahdo isbaarada joojiya, Raxweynay qofkiina qabsada, cuqdad miya haddaad dhahdaan? Xaq waayebe, xaq waayebe. Adiga macnihii yaan lagu dhicin, adna dadka ha dhicin, war yaan lagu dilin, adna dadka ha dilin, dalka nabad ha loogu wada noolaado, Ilaahay aan ka cabsanno, Rabbigeena aan wada caabudno, diinteenna aan wada ilaashanno, dalkeenna aan wada ilaashanno, dadkeenna aan walaalayno. Walaalow haddii sidaas aan dhahay, cuqdadda aniga igu jirtaa oo goonigaa maxay tahay? Cuqdad waxaa la dhihi karaa qofka marka uu kuu yimaado, gurigaaga kugu soo weeraro, macnihii danahaaga gaarka ah uu soo faragashado ama privatekaaga uu kula faragashado. Aniga qof private, qof aan mas-uul ahayn oon ku dheganayo ma aragteen? Qof private saas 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 anoo taagan ma aragteen? Marka cuqdadda ma fahmin aniga. Qofna private kuma haysto, qofna private macnihii arrimihiisi waxba igama gelin, qof walbana private uu leeyahy. Laakiin waxaan ka hadlayaa war dadka yaan la dilin, war Daarood yaan la dilin, war Dir yaan la dilin, war Raxaweyn yaan la dilin, war Hawiya yaan la dilin, war beeshanaad yaan la dilin, xayawaanaadka gardara yaan lagu dilin, uunka Ilaahay ha nabad galo, annagana aan kala nabad galno. War dhul barwaaqaan degannahay, nin walba deegaankiisa nabad ha u jooga, ha u xukumo. This is it. Maxay tahay marka cuqdadda? Adiga maxaad u diidan tahay intaas? Intaas haddaad khilaafsan tahay, maanaha qaldan mise adaa qaldan? Marka adaa cuqdadaysan. Marka isbaaro masaajid ma ahane walaalow, isbaaraan iska dayno walaalow, Ilaahay aana cabudno, janno laguma galo dil walaal. Saasaan aniga dhahaya. Waxaan leeyahay cunug hadda macnihii dara habeena Kaaraan lagu dilay oo kale, macnihii qalad waaye, qofkii qof dilay hala dilo si dilka macnihii uu u yaraado, saasaan taaganahay. Ha, waxaan leeyahay macnihii askarta yaan la laynin, macnihii khalad yaan loo laynin, ya macnihii mushaarka yaan laga goynin, war musuq maasuq hala joojiyo. War waxaas haddaan sheegay, macnihii cuqdada gooniga aniga igu jirta maxay tahay? Mise intaas inaan ka aamusaa jeceshiin walaalayaal? Macnihii intaasi aniga macnihi meel aan ku gafaayo ma arko. Aadmiyana waa gafi karaa, laakiin meel aan ku gafaayo oo gaar ah ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Ha, qabiilaadka aa sheegaysid, dadka aa isku lisaysid, kuwaa igu dhahay qabiilka haddaan sheego sow Qur-aanka kuma taalo? Nebi Maxamed Qurayshuu ka dhashay ani maa dhahay? Muuse calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil waay ani maa dhahay? Sow qof walba qabiilka ma dhalan? Ma dhulku ka soo baxay Aadan dabadii? Waa maya. Waaya, qabiilka gudaheen haddaan u noqono, si qalada in loo adeegsadaa daran oo qabyaalad laga dhigo. Sida qaladka waxaa weeye, tusaalehaan Cabaasiraaji baa la dilay oo ka soo jeeda Raxweyn, kii dilay ayaad gardaro ku taageelaysaan, taasaa qabyaalada qaldan.
Walaalka haddii uu gardaroodo waa inaad soo qabataa, aad adigu macnihii ka fulisaaba intaan macnihii dood iyo qabac aan la gelin. Wa imaa qabiilka isla Soomaaliya gudaheed haddaan u noqono, war dowladda Soomaaliya intaad meel isugu timaadeen qabiil adinka ma ku dhisateen Soomaaliya? War Soomaaliya gardarada ma fiicna. War intaad meel isu timaadeen, gaala aad u yeerteen, gaala aad hor fadhiisateen, maanta macnihi qabiil walba documentigu ku jira UN-ka, adinka afkiina ma uga yeeriseen gaalada? Idinkoo Soomaali Soomaali waa leh, qabiil ma jiro idinkoo dhahaya, Nairobi iyo Carta gaalo David Stephen intaa u hor fadhiisateen, qalin iyo buug la idiin qaatay, annaga reer hebelaan nahay, jufadaasaan ka nahay annaga, idinka ma u qorteen gaalada? Liiskaa qorateen ma laydinku maamulaya? 4.5 macnihii wax ma ku dhisateen? Reer hebel, reer hebel wax ma ku dhisateen? Marka idinka dowladdiina reer hebelaa ku qaybsateen, xaafadihii reer hebelaa ku kala joogtaan, adinkaa la idinka kari waayo. Soomaali mid ha ahaato, ma iyo maxaa reer hebel idinkaa keenay. Haddana waxaad leedahay qabiil magaciisa sheegin. Marka macnihii Farmaajo meesha uu ku jirana Mareexaan oo ka soo baxaad leedahay, haddana adna waa sheegay oo dulmiyaa ku sheegay. Weliba haddaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal weeye, waxa isla weeye, madaxweyne nooma ahan haddaad leedahay. Maxaa u sheegaya marka? Adna waa sheegay. Ani haddaan ku dhaho war ninkaa siyaasiga qabiilkaasaa u dhashay, Dir waay, Daarood waay, Raxaweyn waay, ceeb ma ahan, aqoonsi waay, kaar waay. Ani qabyaalad uma adeegsan. Qabyaalad waxaa lahaa Raxaweynay baxa, Dhuusamareeb, Cadaado, Godinlabe, Mareer Gur ilaa iyo Hobyo taga, sidii 97-dii Hawiye markuu nagu soo duulay Habargidir ay noo baabi'inaysay oo kale, deegaanadeena ay noogu gubaysay, noogu kufsanaysay, tii soo aarsada, taga xagga taga. Taasaa waxaa la dhahaa qabyaalad, isku dirid. Laakiin haddaan dhaho, haddii aan dhaho ninkaasi u dhashay reer hebel ayaa ninkaasi dilay, haddaan dhaho ninkaasi u dhashay reer hebel ayaa dalka khayaanadan u maleegayo, qabiil iskuma dirin. Markaas wax jiraan sheegay. Saxaafaddana saasay u samaysantay. Ilaahay nebigay jirtay, ilaahay nebi Aadanay jirtay calayhi salaam. Bani Aadan maalintuu soo baxay waxaa weeye werin waayo. Jibriilba saxafi waayo, malakul Jibriil weriye waayo. Ilaahay buu ka soo qaaday waxyiga aan ku noolnahay hadda, rasuulka u keenayo, ambiyada u keenayo. Marka saxaafadda weligeeday jirtay. Abu Hurayra weriyuu ahaa, laakiin sadiiq inaa ahaatid waayo, runsheeg inaa ahaatid waayo, inaa wax dawaysid waayo. Wax dawaynta adduunyo keliya ha u fakarin, adduun iyo aakhira dadka inay badbaadaan inaad ku tashkiilisid waayo. Isbaaraha dhiganin haddaan ku dhahay, ha u qaadanin Raxaweyn macnihi keliya ha dilin inaan ku leeyahay, adigana aakhira jannada gal. Waa ku wacdinayaa, wallahi wacdi socdaan ahay. Adigaan lagu dilin, aakhirana janno gal. Because guri dado haddii lagugu dilo ilunaaraa tahay. Hadda ninka gurigayga iigu yimaadaa anoonan ogeyn oo macnihii igu soo weeraraa, waa dili karaa, diintaa ii banaynaysa. Hadda ma fahmaysaa? Marka adiga macnihii guri dadownaya haddii lagugu dilo ilunaaraa tahay. Adig guri dadownayaan lagugu dilin, naartana ha aadin, walaalkaagana yuusan macnihii dhib gelin. Kala nabad gala, wada noolaada. Adduunka muxubo iyo jacayl baa lagu wada noolaadaa. Walaalow wax ka fiican male, sinaanta iyo cadaaladda wax ka ani saasaan kuleeyahay. Marka idinkaa qabyaalad waday, aniga qabyaalad ma wado. Qaar baa i habaaraya, aniga ma ogi meel aan ma arkaysa qalad aan galay. Habaar wuu i qaban karaa haddii aan qaldanahay, haddaan dad isku lisaayo, haddii qasdigaygu yahay in dad rayda la laayo, haddii macnihi deegaana dad no. Laakiin aniga qasdigayga waxaa weeye war dadna inaan la dulminin shanta Soomaaliyeed. Qorshaygu waa sidaas. Aniga saasaan meesha usoo gala, view ma soo galo. Qaaraa waxay dhahayeen view baa ku nooshahay. Aw view aan ku noolahay? Saan view ugu noolahay? Weligay ma aragteen anoo idin dhahay xataa la ii share gareeyo? Qaaraa waxay dhahayeen waa cuqdadaysan tahay, been baa sheegaysaa, warbixinada aa sheegaysa waa been, mar dambe kuma fiirsanayno. Ani maa ku dhahay ii imow? Been haddaan sheegaayo, dadka beenta soo qora anaaba diraba. Waxaan u diraa macnihi inaadan dembi qaadanin. Haddii aad aaminsan tahay been inaan sheegaayo, beenta ha dhegaysanin, rasuulkaa ku yidhi. Maxaa u dhegaysanaya been? Anaaba rababa inaadan macnihi dembi, malaa'ig baa garbaaga saaran, dembi inaadan qaadan. Anaaba ku diraaye inaadan dembi qaadan, anaa kaa diraayo. Been haddaan sheegayo, animaa ku yeeri, animaa ku wacay.
Ani kuma wicin. Been haddaan sheegayana beenteed inaad fiirsatid ma ahan. Ha fiirsanin been, waa kaa waaninaya. Kaygina ha fiirsan, ku kalena ha fiirsan oo been sheegaya, because beenta in la dhegaysto iyo in la sheegaba ma banaana, soo maahan? Ha daawanin. Marka macnihii ma furantaa taa adiga beenaa sheegaysayna waa dhehana ku jirtaa. Islaan yahay waa ku furay, maya maraa inta igu jirta iga bax, maya macnihii gambaa inta iga taal, maya inta macnihi boorsaa igaga laaban, maya inta dirac cajuusa guriga kama baxayso, ma ku daynayso. Ha noqonin saas adiga no. Been maa sheegaysa? Ha, okay, aniga ma daawanayo been. Ani hadda aadan aan ahay, meelaha xunxun ma fiirsado, dan maba keliba. Beenta qofka sheegaayo haddaan arkaayo aan aqaano ma fiirsanayo, waa ka baxaya. Marka adi ha daawanin beenta, please. Maanta o dhan wuu soo galaa, beenaa sheegay, beenaa sheegay, beenaa sheegay, waa cuqdadaysan tahay, beenaa sheegay. Wax maangal ah lagu wada hadli karo, war meeshaan lagama wada hadlaayo. Aniga shaqadaydii gaarka ah iyo adiga shaqadaada gaarka ah, ilmahaaga waxaa siisatid, naagtaada sidaa ula macaamishid, hooyadaasaa wax u siisid, kama hadlayn annaga. La kala hadika anigana, aniga professionaan ahay, shaqaan leeyahay, familaan ahay, caruuraan leeyahay, hawlahaygu waa ii gaar, adna la kadalika. Laakiin meesha aan isugu imaanayno, platformkan waxaan isugu imaanaynaa ama dhulka soo dhaq, ama boqor noqo, ama taajir noqo, waxaa tahay aday kuu taallaa, nin iyo naagkaa tahayba ani waxba igama gelin, adigana taydii waxba kaama gelin, professionkayga gaarka ah iyo kaagiba. Waxaan meesha isugu imaanay meediyahan, warheedhe, dalkan naga dhexeeya, siyaasaddan socotaa, maxaa socda loolanka siyaasadeed. Marka haddaad soo geli kartid waa soo qabsanaya, waxaad leedahay annaga kuma macnihi afjikayna sida kuwa dadka qaarkeed. Waa soo qabsanaya, waxaad leedahay waxaas iyo waxaasi sidaasi ma ahan, waa sidaasi sidaas. Waxaa ku difaaci lahayd xataa haddii baadil aad difaacaysid inaad soo qabsatid waay. Not all the day adiga waktigaaga inaad ku dhumisid been, cuqdad, beena waa cuqdadaysan tahay sidaasi. Hadde macnihi xaqa ma ku difaac maayo. Beenaa sheegay, cuqdadaa kugu jirta, beenaa sheegay, cuqdadaa kugu jirta, laguma wardiyahe. Wardiga subxaan Allahi waayo, subxaan Allahi, alxamdu lilahi, Allahu akbar, wardi waa kaas. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin laguma wardiyo beenaa sheegay, beenaa sheegay, beenaa sheegay, beenaa sheegay, cuqdad, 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 yowman cabuusan qam dariiran, tuurtan tuurihi adaa qaadanaya. Marka siday tegaysaa macnihii mana wardinaysid, ajirna lagu qori maayo meeshiina, macnihii xataa macnihii ma challenge garaynaysid oo intaa soo qabsatid wixii ma difaacaysid qofkaad difaaci lahayd. Been, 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 been. Marka ma tilmaamayo maangalku, warka maangalka ah ama dhaqanka macnihi warangalka ah sidaasi ma tilmaamayo. Goolaaftanka sidaasi ma ahan, goosashada sidaasi ma ahan. Rag golaha markuu isugu yimaado wuu goolaaftamaa, waxbuu kala goostaa. Hadda ma fahmaysa? Laakiin been, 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 been. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa. Dadkaasina waxaan leeyahay cuqdad cuqdad ku haya, annaga qofna uma cuqdadaysanin. Qof walboo Soomaaliya haddaan arko baabuurka anoo wata, macnihii baabuurkaygu fuuli karaa, haddii gurigaygii uu yimaado uu cuni karaa, uu furan yahay 24/7. Qof Soomaaliya oo aan maanta cuqdad u qabo gaara maba jiraba. Laakiin this is a policy, xaqiiqo waay. Macnihii waxa yaalla marka laga hadlaayo iyo ma arkaysa macnihii shaksiyadda labay kala tahay. Marka aqoon isuma lihiin baan rajaynayaa. Marka hadha hadha ayay siyaasadda maraysa. Xasan Sheekh mooshinkiisi haddaa loo fadhiyaa.
Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xargagay, xaruka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh, hada hada oh, hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh, hada hada ah, hada hada oh.
Qabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinsu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiyo, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.
Waxaan rajaynayaa dadka qaarkii, horta dadka aqoonta ila way yaqaanaan, laakiin dadka aan aqoonta ii lahayn waa isbaraya caawa. Ani horta xaasid ma ahay. Qof kasta oo Soomaaliya inuu hormaraan jecelahay, wallahi ah, cuqdadna ma lihi. Ko dadka hadda aaminsan inaan, ma arkayse, necebahay qabiil ahaan, hortayda ma lagu dulminayo. Haddaa aaminsanta, haddii kale meesha hadda aan joogaa daris dhibna maahi. Hortaydii wallaahi laguma dulmin karo qof macnihii Soomaaliya inaan dhibaateeyana lagama yaabo hadduusan isagu dhib la imaanin. Marka inay bartaanaa loo baahan yahay dadka xaqiiqada. Macnihi waa dhalanay iyo aan waxayna kala goosanno aynan isku xadgudbin, labay kala tahay. Intaasi horta macnihi wax yar kaan ahay, wax yar ka baro. Waxaan rabaa marka haddii cadaaladda aad ka sheekaynaysaan, hadda hees may ah ayaan saarnay, maxaa ah waa dhegaysateen. Soomaalidana may iyo maxaa waay, cadaaladaa loo baahan yahay. Hees may aan inaan saarna ma ogoshiin? Kuwaa waxaan arkay heesta maxaaga markaan saaro way dhegaysanayaan, midda mayga markaan saaro dembi waaye, naga dhaafay dhahaya. Hadday heestu dembi tahay, tan maxaaga dembi ma ahan miya? Soomaalida waxaan arkay heesaha meelaha ay ka shaqeeyaan Maraykanka iyo caadiyay la tahay, tviyada guryaha, hadda guri kasta TV ku jira inta badan way dhegaysanayaan, dhib male, mana fahmayaan. Haddii la rabo macnihii diin xumaa ku jirta. Hadda ma fahmaysaa? Hees maxaa ah way dhegaysanayaan, heesta mayga marka la saaro munkar waa inaga dami. Su'aal, adiga tan kale maxaa munkar u dhihi weyse? Macnii wadaadadii way dhegaysanayeen xataa. Waa aragtay dawladda sheekhiyada oo fadhiyaa la shidaa heesaha qaar, laakiin midda mayga ma ogola. Marka soo ma dhihi karno weli ma aydan bislaanin Soomaaliya, isma ogolidiin. Tan Maraykanka waa dhegaysan kartaan, Tan Itoobiyaanka waa dhegaysan kartaan, maqaayadaha Soomaalida waa laga shidaa heese Etoobiyaan ah. Hadda ma fahmaysaa? Siqii siqii iyagoo dhahay mararka qaar waa maqlay. Maqaayadda way ka shidan tahay, meelaha way ka shidan, no problem. Xataa madaxtooyooyinka laga shidaa, Kiswahiliga waa laga shidaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maygan maxaa loo diiday? Naga dami, dembi waayo, naga dhaaf. Maxaa loo dhahaa? Kuwaanba macnihi waa la dhegaystaa. Ama naga wada dhaaf ama noo wada shid, maxaa ku jaban? Marka cunsuriyaddaasi weli inaan ka kordha inay fiican tahay way ila tahay. Sidoo kale shisheeyahana macne inaan dabadhilif u nahay, heesii ajnabigana waa ku raaxaysanayna, tifiyada waa laga shidaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan runta u noolaano oo ma arkayse dad isleh oo siman oo dalkooda u tashada inaan noqono. Haddaba hees maxaa ayaan saarnay? Hees may ah. Soomaalida maadaama may iyo maxaa ay tahay inaan saarnaa way ekoon tahay, ama dhegaysta ama iska daaya. Hees mayay ahayd miya ballanta? Heestaasi waa heestii oo macnihii tala durugtay. Hees mayaan saarayaa insha Allah. Raalli ahaada, dulqaata. Adduun waa wareero, war iyo sheekaa ka haray. Runta inaan abbaarno waa ku qasbannahay, because adduunyada wax kaloo dhiman maba jiraba hadda kadib, ma og tahay? We have to accept the reality. Nolosha run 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 waay. Ha, satellite-kan intaan la goynin waa inaan heesaha iyo macnihi wixii la dhegaysan karaan dhegeysan. Satellite-ka la weeraraa la sheegaya.
Dul walaale degmay gobol maylaan iska duubanaa.
Dambarka heela malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudhaynka doorsato ma hadeerto dalkiika.
Malabka deedaw alla ninka deegi darbal huudhay inka doorsato mahadeerto dalkiika.